Kooxdii Daacish ahayd ayaa bilowday inay xeelado cusub la timaad saaxadda dagaalka. Miino nuuc loo aaso weligeed aan la arag ayay halkan ku aaseen, laakiin maxaa dhacay? Geesiyaasha Puntland oo arrintan u dhaga nugul islamarkaana dhagaraha la socda ayaa soo saaray sixirkan cusub ay la yimideen kooxdaas ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a beelihii Digil iyo Mirifle ee sharafta lahaa dagaalka xaquudirirka Puntland ayay toos ugu biireen. 20 neef oo geela ayayna iga tirsada yidhaahdeen dadka reer Puntland. Gobonnimada dadkan ay ciyaareen iyo doorka shariifka ay sameeyeen ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a xitaa ardaydii ayaa diyaar u ah inay qoryaha qaataan oo ay Daacish la dagaalamaan. Waxaan soo gudbinaynaa ciidankii ama wiilashii Puntland ee yuniformka jaallaha ee wata ee dugsiga dhexe oo la celcelin la'yahay, calankiina saas u sita. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa maanta nin weynaa la aasay, Allah u naxariistee, geesigii ku dhinta furiimaha hore ee dagaalka. Waa laba geesi ayaa la aasay. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo kuwo kale, balse ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa in Puntland dhagar kasta ay ka hortegayso? Sidoo kale usoo ducee marxuumiintan la aasayo, sidoo kalena aragtiyahaada ka dhiibo qodobada kale. Waa hagaag. Waxa aan ku bilaabaynaa iyadoo Puntland weli dagaal nafhura ay ku jirta islamarkaana ay dhegta dhiigga u darayso kooxda Daacish, ayaa waxaa dhinaca kale kooxda Daacish ay abaabulaysaa khatarihii ugu badnaa ee ay doonayso inay ku dhibaatayso kooxda ama ragga geesiyaasha ee Puntland. Sida aan ognahay ama ka baranay dagaalka ilaa iyo hadda ka socda dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, Daacish dagaal foolka fool ah oo ay la gasha Puntland oo ay guulaysata lama arag. Dagaal kasta lafaha ayaa laga shidaa, inkastoo dagaal foolka foola oo badan aysanba gelin. Inta ugu badan waxay aaseen miinooyin aad u badan oo ay dhulka oo dhan ku aaseen intii ay joogeen, iyagoo ulajeedadu u ahayd inay ku dhibaateeyaan ciidamada doonaya in xaggooda ay aadaan. Inta ugu badan sidoo kale Puntland ragga ka dhintay ee muhiimka ahaa waxay ku dhinteen miino dhulka loogu aaso la qaraxda, laakiin nin Daacisha oo xabad ku dilay askari Puntlandna maanta ma jiro. Waa xaqiiqo lasoo ogaaday. Haddaba waxaa jirta in hadda xeelad cusub ay la yimaadeen furimaha dagaalka. Bullaacad oo kale ayay meeshan u qodeen, iyagoo marooyin dusha ka saarsaaray islamarkaana miino ku aasay. Waxayna doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada Puntland, laakiin dhagartan oo ay sii ogaayeen geesiyaasha xaqudararka Puntland ay ka salgaareen, wayna arkeen. Arrintan ayaana la soo bandhigay.
Ama waxaa qota oo qaraxyo iyo miino ku xira ama idinka inta la marka adeer taas idinkii cilmi sadiciidan u dhashay taas ama miino geliya ama ha gelinina idinka inta la bal waxay qodeen baleega qoodhiin iyo xeradii.
Ama ha gelinin. Waxa ay qodeen Daacishtu waxay ugu talagaleen miino inay ku aasaan. Waa ka soo saaraynaa.
Waa ka soo saarnaa, waxaa laga saaran.
Waa ka soo hadda halkaa miinaan ka saar. Bartaasay soo boodadii bartaasay ku xireen, geedkaasay.
Waa soo boodadii miya?
Adigu wax ku tilmaam daawaday dhiiranaanta ciidanka iyo dhagaraha kooxdan, aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, waxaa jirta in weli furimaha hore ee dagaalka laga celceli la'yahay dadkii bulshada ahaa. Markana waa doorkii ardayda. Ardaydii waxay taagan yihiin inagana waa doorkeennii oo waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna, deegaankeenna iyo diinteenna difaacno, iyagoo calankii sidaa u sida gaardinaya islamarkaana dagaal usii diyaara. Kaydka noo jooga ayaan leenahay maadaama aad yaryar tihiin, sidaa daraaddeed, laakiin qalbiga inay ka taageeraan ayaa wax weyna. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino beelaha Digil iyo Mirifle ayaa qaatay tillaabo cajiiba. Waxa ay furinta hore ee dagaalka geeyeen ilaa iyo 200, waa 20 neef oo geela, kuwaas oo ay rabaan inay ku garab istaagaan ciidamada Puntland. Ciidamadii haloo qala ayay leeyihiin, waxaana gogasha lagu wareejinayay geelan joogay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waana Digil iyo Mirifle, beelaha sharafta badan ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Haddaba wareejintii ayaa sidaan u dhacday.
Bulshada iyo ganacsatada beelaha Digil ee Mirifle ee reer Puntland ayaa ku howlan sidii ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen halganka la doonaya in lagu ciribtiro argagixisada ajaaniibta ee ku soo duushay waddankeena, kuwaasoona ku dhuumaalaysanaya buuraley Calmiskaad. Haddaba beelaha Digil ee Mirifle ee reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaale magaalada Garowe, ayaa 20 neef oo geela ku wareejiyey guddida taakulaynta ciidanka difaaca Puntland lana dagaalamaya argagixisada Daacish oo ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda. Axmed Maxamed Sheekh Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ayaa arrintan hormuud u ahaa, waxaana uu muujiyey inuu dhab ka yahay garab istaagga ciidanka geesiyaasha Puntland oo cadowga ku baxsanaya buuraleyda Calmiskaad. Xildhibaanka ayaa sheegay in Digil ee Miriflaha reer Puntland mar kastaba diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidanka difaaca Puntland iyo dowladda Puntlandba, waxaana uu hadalkiisa ku daray inaanu noqon doonin markii ugu dambeysay ayna wadi doonaan garab istaagga iyo taakulaynta ciidanka Puntland ilaa intuu howlgalka dhammaanayo.
Anigoo ah xildhibaanka golaha deegaanka degmada Garowe, ku matala shacabka caasimadda Garowe, gaar ahaan Digil Mirifle, waxaan u taagannahay maanta inaan degmadeyda ku wareejiyo kuna wareejiyo gudoomiyahayga, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Xamari iyo guddigii gudoomiyaha magacaabay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wax kastoo Puntland u yimaada aanu qeyb ka nahay, maxaa yeelay Puntland waan u dhaaranay, dadkaan u dhaaranay iyo dalkaan u dhaaranay, diintaan u dhaaranay weeye. Inaanu wax wareejino, inaanu wax bixinana waa waxa naga raba, mas-uuliyadna saaran weeye. Mas-uuliyaddaasaan gudanaynaa, ma aha wax aan maaragtay anagu keliya intaas ku ekaanayo. Marka waxaan wareejinaynaa wax xaq ah oo dalka iyo dadkaas aan u dhaaranay ah. Wixii dalka ay dadkaas ku soo duulana, wax allaale wixii nagaga aadan diyaar baan u nahay. 20kaas neefoo geelana waa la soo daxnay, laakiin intaas waxa weeye shaqadii iyo howlyahana la gaaray. Gurmadkana sida malaaqa sheegay weeyaanoo ilaa iyo inta Ilaahay naga dhammeeyo dhammaan nimankan nagu soo duulay oo cadowga oo dalkii dadka ku soo duulay, waxay doonayeen waxay rabaan la garanayn, intay ka dhammaanayaan. Digil Mirifle waxay ka mid yihiin reer Puntland, waxay ka mid yihiin reer Nugaaleed, waxay ka mid yihiin wax kasta oo garab istaag ah qiib bay ka yihiin. Marka waxaa kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo malaaga guud Digil Mirifle, Malaaq Khaliif, oo u taagan mar walba inay shacabkan Digil Mirifle iyo shacabka reer Nugaaleed ay isdhex galaan oo wax kasta oo ka qayb qaadanayaan qayb ka ahaado.
Dhowaan bay ahayd markii Digil ee Miriflaha degan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay wareejiyeen gaari raashina. Tan ayaana muujinaysaa in Digil ee Miriflaha reer Puntland ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka.
Waxay tusaale u yihiin dadka wanaagga badan ee reer Puntland xaaladan adag ku garab taagan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiib beel, gabagabadii waxaa maanta aas qaran loo sameeyey geesiyaal ka shahiiday ciidamada Puntland. Geesiyaasha dhintay ee maanta aaska loo sameeyey waxaa ka mid ah Farxaan Xuseen, Allaha u naxariistay, Farxaan Xaraare. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa rag kale oo muhiim iyo macno badan lahaa oo safka hore ee dagaalka ku shahiiday. Rabbi ayaan uga baryaynaa in naxariistii janna ka waraabiyo. Si loo xoreeyo deegaanada Puntland iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, waxaa hubaala in loo wey doono oo waa u dhima doonaan rag la jeclaa oo qalbiyadeenna qaali ku ah. Laakiin waxaa ka muhiimsan islamarkaana yacni ka muhiimsan doorka ay ciyaarayaan iyo sidoo kale fursadaha ay u abuurayaan dadka ka dambeeya inay xurriyad ku noolaadaan, dhul sharafle ku noolaadaan, geesinimona ay ku suntadanaadaan. Sidaa daraaddeed daawada usoo ducee, adigu intaasaad ku filan tahay. Haddaad qora qaado weyso oo furinta tegi weyse, waxaad ku filan tahay inaad duceyso ee ducee. Intaas yaan lagaa weyn. Muuqaalkanna meelo fog gaarsii si meelo fog uu u gaaro.
Meeshaan aad aragtaan difaacyadan waa difaacyadii argagixisada, waa kuwaa ciidamada hadda haysta, ciidamada ayaa hadda haysta.
Mujaahidiintii oo isu yimi.
Mujaahidkaan hadda, mujaahidkaan Laba ciidan baanu kala nahay.
War waa mujaahidiin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meesha raggaan wada qabanay weeye, waa xoogagii BMB, Geesiyaasha BMBF weeye waxaa meesha taagtaagan.
Aad iyo aad. Rag cibaadaystay. Aad iyo aad.
Cibaadaystay, cibaadaystay.
Cibaadaystay, cibaadaystay.
Meeshaana waa haraariyo, birrina waa dhasayn, dhasayn.
Dhasayn weeye, waa
Adeer, guriyo gobonimo, guriyo gobonimo. Maxaa leedihin, maxaa leedihin, maxaa leedihin?
Guulaysano, guulaysano insha Allah. Cabdullaahi waa rabaa, waa ka waa rabaa boqorkii. Boqor.
Kajar, kajar, kajar.
Waa rabaa.
Waa rabaayo. Maxaa leedahay, maxaa leedahay?
Insha Allah taliya, insha Allah.